Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: kitaabu salaa. Hada kani kitaabu bayaani axkaami asalaa, salaada axkaamteeda caddayntii la caddaynayay buu kitaabi, waana kitaabka ugu dheer kutubta minhaajka. Axkaamta salaadu way fara badan tahay. Asalaatu fi lugati alcarab waa adducaau bikhayrin, waa ducaysiga arrin khayra lagu ducaysta ayay carabi u taqaanay asalaa. Shareecaduna waxay salaad u taqaanaa afcaalu wa aqwaalu muftataxatu bitakbiir mukhtatamat bitasliimi bisharaa'ita makhsuusa. Waa hadallo iyo ficilo ku bilaabmaya Allahu akbarta salaada lagu xidho, kuna gebagaboobaya tasliimta oo ah salaamo naqsiga, isla markaana leh shuruud gaara. Marka leeyahay afcaalun wa aqwaal waa sida khaalibka ah. Waxaa dhici karta salaadu inay noqoto afcaal qura oonay aqwaali la socon, sida qofka markaa abkamka ah hadalku uu ka xidhan yahay. Aqwaal qura inay noqotaana waa dhici kartaa, sida qofka aan waxba samayn karin, afcaashii salaada waxba kala iman karin. Salaaddu waxay u qeybsantaa faral iyo sunne. Faralka ayay culimadu horreysiiyaan, waayo isaga qofku ikhtiyaar uma leh inuu ka tago, isla markaa sunnahana waa ka fadli badan yahi. Ilaahay wuxuu u faral yeelay jacayl uu jecel yahay oo sunnaha uu ka jecel yahay. Wuxuu yihi: almaktuubaatu, salaadaha faralka ahi, khamsun, shan weeye, oo habeen iyo maalin kasta la tukanayo. Alawalu, ka koowaad, adduhru weeye, wa awalu waqti, waqtigiisa u horeeyaana waa zawaalu shams, oo qoraxdu samada bartankeeda inay uga dhaqaaqdo dhinaca ay u dhacdo. Wa aakhiru, waqtigiisa u dambeeyaana waa masiiru dilli shay, waa shayga harhkiisu inuu noqdo mithlahu, isaga oo kale oo uu leekaado. Siwaa dilli istiwaai shamsi, qoraxdu samada bartankeeda marka ay joogto harhkii jiray marka laga reebo, oo kaa isaga lagu xisaabin maayo. Harhka la leeyahay marka uu shayga leekaado ayaa waktiga u dambeeya waktiga salaada duhur. Wahuwa, waktigaasi oo ah markuu shay walba harhkiisu leekaado, awalu waqti lcasri weeye, waa salaada casr waktigeeda u horeeya. Wayabqaa, waa joogaa waqtiga casarku, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Walikhtiyaaru, waktiga afdalka ahina, fadliga badan ee casar, anlaa tuakhara, waa inaan laga dibdhigin salaada casar, can masiiri dilli, harhka ahaanshihiisa uu ahaado, mithleyni, laban laab, shayga harhka lahaa uu ku laban laabo. Wlmaqribuna, salaada maqribna, yaana yadkhulu, wuxuu kusoo gelayaa, bilguruubi, qoraxda dhicitaankeeda. Awal waqti lmaqrib wa guruub shams. Wayabqaa, waa joogaya waqtiga maqrib, waqtuhaa, waqtigeedu waa joogaya, xataa yagiiba, ilaa uu meesha ka baxayuu baaba-aya, ashafaqu, caadka, alaxmaru ee cas. Fi lqadiimi, qowlka Shaaficiya ee qadiimkaa ayaa sidaa qaba. Wa fi ljadiidi, qowlka Shaaficiya ee dambeeyeyna, yanqadii, waa dhammaanaya waqtiga maqribku, wuxuu ku dhammaanaya bimudiyi qadri wuduu'in, qadar lagu weysaystaa markuu tago, wa satri cawratin, cawro asturideed waktigeedii markuu tago, wa aadaanin, aadaan waktigii markuu tagayo, wa iqaamatin, Iyo wa khamsi rakacaatin, iyo shan ragcadood. Musanifku raximah llahu tacala wuxuu sheegay salaadaha faralka ahi habeen iyo maalin kasta qofka laga rabaa inay shan yihiin, waana mid ay culimadu isku waafaqsan yihiin. Waxaana u daliila xadiidka Ibn Cabaas, markuu nebigu Mucaad Yaman u diray, wuxuu ku yidhi: fainhum ajaabuuka lidalika, hadday tawxiidka iyo iimaanka kaa yeelaan, faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowmi walleyla. Markay islaamaan waxaad u sheegtaa Ilahay inuu ku faral yeelay shan salaadood oo habeenkii iyo maalintiiba la rabo. Waxaa la mida xadiidka kale ee Muslim wakayru ay wariyeen, ninkii nebiga ku yihi: mal islaam, islaamku waa maxay? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: alislaamu waa khamsu salawaati, islaamnimadu waa shan salaadood in la tukado. Qaala: hal calaya gayruha? Qaala: laa ila an tatawac. Shantaa waxaan ahayn miyuu igu waajibay? Nebigu wuxuu yihi: maya, laakiin haddaad sunaysanayso waa kuu furan tahay. Waxaa loo jeedaa salaadaha biasli sharci ku waajibay, shareecadu dadka ay ku waajibisay, laakiin hadduu qofku salaad ku nadaro waajib bay ku noqonaysaa, isagaana taa isku waajibiyo sababteeda leh. Dadkao dhanna waajib kuma aha taasi, waxay waajib ku tahay qofkii ku nadray un. Salaadaha shantaa culimadu waxay u horeysiiyaan salaada duhur. Waayo nebiga caleyhi isalaatu wasalaam waxaa loo sheegay shantaas salaadood inay faral yihiin habeenkii alisraa walmicraaj. Markaa salaadii subax lama tukan, nebigu caleyhi salaatu wasalaam ma soo gaadhin. Salaadihii la tukaday waxay ka bilaabmeen salaada duhur. Saasoo kale malaku Jibriil baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkaa maalinkii ku xigay Ilaahay subxana wa tacaala uu ka soo daba diray si uu u baro waqtiyada shantaas salaadood. Salaaddii u horreysay ee malaku Jibriil uu rasuulka tukiyey waxay ahayd salaad duhur. Ka sababta loogu horreysiiyaa waa taas. Duhurka waktigiisu wuxuu bilaabmaa marka ay qoraxdu samada bartankeeda ay ka dhaqaaqdo, ay u dhaqaaqdo dhinaca ay u dhacdo. Qoraxdu samada bartankeeda markay gaadho istiwaa baa la dhahaa, waqtulistiwaa, oo dhinacii ay ka soo baxday iyo dhinacay u dhacaysaa u siman. Saa awgeed baa waktigaa waqtulistiwaa la yidhi. Dhinaca marka ay u dhacdo, dhinaca galbeeda, markay samada bartankeeda uga iilatay, uga janjeerhsanto, waqtu zawaal baa la idhaahdaa, oo iilashadaas ayaa xaasishay. Waxaana lagu garanayaa harhka ayaa lagu garanaya, oo harhkii marka uu dhinacan u rogmado qoraxdu ay ka soo baxday, marka waxay taasi calaamad u tahay inay qoraxdu dhinaca ay u dhacdo ay samada bartankeeda uga janjeersantay oo ay uga iilatay. Waktiga duhurku inuu waktigaa yahayna khilaaf ma leh. Xadiidka nebigu caleyhi salaatu wasalaam, nebiga uu malaku Jibriil waqtiyada salaada ku barayeyna saasaa ku xusan. Wa xadiidu Jaabir fi musnadi Axmed wagayri, fasala duhra xiina zaalat ishamsu, oo maalinkii koobaad laba maalmood buu tukiyey, maalinna salaad walba waktiga u horeeya, maalinna salaad walba waktiga u dambeeya. Waxaanu ku uhi alwaqtu maa bayna haadayn. Marka waqtiyada salaada xadiidkaasa waa asala, iyo xadiidka kale Muslim wariyey, ninkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam weydiiyey waqtiyada salaadaha ee rasuulku caleyhi salatu wasalaam uu joojiyey. Marka laba maalmood buu rasuulku sidaa Jibriil oo kale yeelay. Ninkaana wuxuu ku uhi alwaqtu maa bayna haadayn, maalintaa hore waktigan tukaday, maalinta dambe waktigan tukaday ayaa salaad kaste inta udhaxaysa salaad kaste wakti u ah. Wixii daliil markaa uu bedelayna waa halkiisa. Saynu arki doono salaadaha qaarkood adilo gaara baa kusoo aroortay waktigaa maalinka dambe uu malaku Jibriil nebiga tukiyey wakti ka dambeeya inay leedahay. Waayahay salaada duhur saasoo kale xadiidka Cabdillahi bn Camr ibn Alcaas ee Muslim wariyey, nebigu wuxu uhi waqtu duhri ida zaalat ishamsu.
Waktiga duhur wuxuu soo galaa markay qoraxdu samada bartankeeda ka suusho, xaggaa ay u dhacdo, ay uga janjeerhsanto. Sidaynu sheegnay, harkaa lagu garanaya. Wa kaana dilu rajuli ka tuulihi maa lam yaxdur waqt lcasr. Macanaa waktiga duhurku waa joogaa marka ninka harhkiisu uu leeg yahay intaan waktiga casarku aanu soo gelin. Wa aakhiruhu masiiru dili shayi milahu. Marka harkaa la leeyahay qofka markuu leekaado ama shayga markuu leekaado waktigii duhurku baxaya, har aan lagu xisaabinin oo lagu tirinahayn buu sheegay, oo ay tahay inuu dheeraad ka ahaado. Siwa dili istiwaai shamsi, istiwaagu waa qoraxdu samada bartankeeda marka ay gaadho. Marka harka waktigaa jooga qoraxdu samada bartankeeda ku beegantahay, isaga lagu xisaabin maayo harkaa la leeyahay markuu shayga leekaado ayuu waktigii duhurku baxay, lagu xisaabin maayo. Waayo ma cadda harkaasi ma har subaxeedkiiba, har subaxeedkii buu ka harhsan yahay, mise waa dillu zawaal, waa har ka dhashay dhaqaaqa ay qoraxdu u dhaqaaqday samada bartkeeda ay uga dhaqaaqday dhinaca ay u dhacdo. Sababtaan loogu tirinahaynina waa taas. Harkaasina wuxuu yimaadaa marka aanay qoraxdu samada bartankeeda aanay marahayn, madaxaaga aanay ku beegnayn, dhinaca koonfureed ay marto ama dhinaca waqooyi ay marto, ayaa iyadoo samada bartankeeda gaadhay haddana harkaasi weli u jira. Haddii madaxaaga ku beegan tahay harhki wuu kugu baaba'aya. Marka markuu bilaabmo hargalabeedkii ayaa la garanayaa inay qoraxdu suushay, samada bartankeeda ay uga eelatay dhinaca ay u dhacdo. Xadiidka markaa imaamatu Jibriil saasaa ku timi. Nebigu wuxu uhi: amanii Jibriilu calayhi salaam cinda albeyti maratayn fasallaa biya duhra xiina zaalat ishams wa kanat qadra shiraak wasallaa biya alcasra xiina kana diluhu milahu. Wa huwa awal waqti lcasri buu ihi. Waqtigaa duhur u dambeeyaa oo waktiga casar waktiga u horreeya weeye. Waa taa xadiidka Jibriil markaa ku cad: wasallaa biya alcasra xiina kana diluhu milahu. Salaaddii casr wuxuu tukiyey markii shayga harhkiisu uu leekaaday ayuu tukiyey. Wasala alcasra xiina kana dilu mila shaksihi. Riwaayadda Nasaa-i bay saas ay ku xusantay. Waay, marka ama wakti baa ka dhaxeeya sida saxiixa maya. Marka shayga harhkiisa uu leekaado casar baa laga bixi karaa, isla markaana duhur baa laga bixi karaa, isla markaana casar baa la xidhan karaa. In wakti mushtarag ah oo wakti duhurna wakti casarna ahi aanu jirinna waxaa u daliila xadiidka Cabdillahi bni Camr ibn Caas: wa kana dilu rajuli ka tuulihi maa lam yaxdur waqt lcasri. Waktiga duhurku inuu baxayo iyadoo waktiga casarku aanu soo gelin ayaa xadiidkaasi waxa weeyaan uu tilmaamaya. Waay, wayabqaa xataa tagruba buu yihi. Waktiga casarku wuu joogaa ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Waktigaa joogaana waqtu lfadiila walikhtiyaar maaha, waktigii fadliga badnaa waa waqt ljawaaz, oo intaanay qoraxdu dhicinba casar waa jooga. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hurayra Bukhaari wa Muslim. Nebigu wuxu uhi: man adraka rakcata min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofka waktigii casarka ragcad ka soo gaadhay ragcad casar tukada inta aanay qoraxdu dhicin, saddexdii kalaba ha tukado iyadoo qoraxdu ay dhacday, salaaddii casar waktigeedi wuu soo gaadhay buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka wuxuu daliilaya waqtuljawaasku inuu baaqi yahay xataa tagruba, inta ay qoraxdu soo jeedo. Waxaa kaloo uu daliilu yahay qofka salaada waktigeeda ragcad ka soo gaadha, walow intii kalaba ha dhacdo waktigii oo baxaye, In salaadiisaasi ay adaa tahay, salaad waktigeedii dhacday, aan la odhan ahayn ragcadina waa adaa, inta kalena waa qadaa la odhan maayo. Laakiin nebigu wuxuu sheegay in la caadeysto in salaada casar lala tugo, lala sugo marka ay qoraxdu casaato ee dhicitaan ay marti u noqoto, in arrintaa la caadeystaa inay tahay min sifaat almunaafiqiin. Wa tilka salaatu lmunaafiq buu yihi, yarqubu shamsa xata ida kanat bayna qarnay shaytaan naqara arbacan laa yadkuru llaha fiiha ila qaliila. Marba qoraxda ayuu jalleecayaa, weli waa soo jeedaa, weli waa sarraysa, ilaa ay dee qoraxdu dhicis marti u noqoto, ay casaato oo ay liiqa dhigto. Markaasuu tukanaya afarka gaadhsiina, oo inta uu khushuuca ee Ilaahay uu xusuusan yahay ay yartay. Marka in la caadaysto arrinta noocaasa sax maaha, saa uu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Walikhtiyaar buu hi, waqt likhtiyaar, waqt lfadiiluhu anlaa tuahara, waa inaan laga dibdhigin salaada casar can masiiri dilli mithlayn, harku marka uu shayga ku laban laabmo waa inaan laga dibdhigin. Waktigaas inuu waqtulikhtiyaar yahay waxaa u daliila xadiidka Jibriil, waxaa ku xusan: wasala alcasra fi lyowmi athani xiina kana dilu rajuli mithla shaksay. Waqtulfadiilihi weeyi. Oo inagii nidhi asal waxa u ah awqaatu salaa xadiidka Jibriil, wixii daliil kale uu ka saaray mooyaane. Marka salaada casar oo kale waqtuljawaaskeeda daliilkaa kalaa tusi. Marka waktigan uu maalinta labaad salaada casar nebiga tukiyo ah marka shayga harhkiisa uu ku laban laabmo waa waqtu ikhtiyaar. Saasa labada xadiid lagu jamcinaya, la isku waafajinaya. Wlmaqribuna yadkhulu waa soo gelaya waqtuhu bilguruubi kusoo gelaya, biguruubi shams, qoraxda markaa dhicitaankeeda ayuu kusoo gelaya. Markay qoraxdu dhacdo salaada maqrib waqtigeedii baa soo galay. Xadiidka Jibriil saasa ayaa ku xusan. Nabigu wuxu uhi: wasallaa biya almaqriba xiina aftara saa'imu. Salaaddii maqrib wuxuu tukiyey maalintii hore qofka soomani markuu afuro. Qofka soomina goormuu afuraa? Markay qoraxdu dhacdo. Marka waqtiga maqribka wuxuu soo gelaya markay qoraxdu dhacdo, waana bilijmac, taas khilaaf kama taagna, waa la isku waafaqsan yahi. Wayabqa waa joogayaa waqtuhaa, ay waqtu lmaqrib, xataa yagiiba ashafaqu, ilaa caadkii uu dhacayo meesha uu ka baxayo, caadkii alaxmaru ee casaa fi lqadiim. Oo qowlka Shaafici ee qadiimka intaanu Masar tegin alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala uu ku hadlay ama uu qoray, wuxuu odhanayaa waktiga maqribku waa muwasac, oo maqribku salaadaha kale uu la mid yaho, laba wakti buu leeyahy. Waktiga koowaad oo ah markay qoraxdu dhacdo, iyo waktiga labaad oo ah marka ashafaqu alaxmaru, caadka casi markuu dhaco ama intaanu dhicin. Waktigu saasuu u ballaadhay. Waxaana u daliila xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Caas awqaatu salaa ku saabsan oo Muslim wariyey: waqtu lmaqribi maa lam yagib ishafaq. Waktiga salaada maqrib waa jooga caadku intaanu dhicin. Xadiidu Bureyd iyo xadiidu Abi Muusana oo ku saabsan ninkii uu rasuulku awqaatu salaa baray, waxaa ku jira: fasala almaqriba fi lyowmi athani qabla guruubi shafaq. Waa maalinkii labaad. Maalinkii hore maqrib wuxuu tukiyey markay qoraxdu dhacday, maalinkii labaadna wuxuu tukiyey intaanu caadka casi dhicin, wakti baana udhexeeya. Uma qaala: alwaqtu maa bayna haadayn. Marka salaada maqrib inay laba wakti leedahay, awal waqti iyo aakhirulwaqti, sida salaadaha kale, ayuu xadiidkaasi daliilu yahay. Qowlka qadiimkiina saasuu leeyahy ee Shaafici. Waayo wafi ljadiidi buu yidhi, qowlka jadiidka waxaa ku sugan: yanqadii, waa dhammaanaya waktiga maqribku, bimudiyi qadri wuduu'in wa satri cawratin wa aadaanin wa iqaamatin khamsi rakcaat.
Waqtiga maqribku wuxuu uu ku kooban yahay inta qofku uu ku weysaysan karo, cawrada ku asturi karo, ku eedaami karo, ku aqiimi karo, shan ragcadoodna uu ku tukan karo, oo saddexdii maqribka iyo labada sunne ee ka dambeeya. Marka waqti waa waqti waaxid, alum buu saa ku tasriixiyey, waqti qura ayuu leeyahay. Mar hadduu waqti qura leeyahayna, waktigaasi waa inta salaadii wixii ay u baahnayd lagu qaban karo un, oo ah in la tahaaro qaato, cawradii la asturto, la eedaamo, la aqiimo, shantaa ragcadood la tukaday. Laba ragcadood ka dambeeyaana waa inuu salaada waktigeeda dhacaan, oo sunnaha qabliga iyo sunnaha bacdigiiba salaadday la wakti yihiin, bad-an waintihaan, xagga bilowga iyo xagga dhamaadka. Markaa jadiid sidaasuu yidhi, laakiin alima shaaficiyada badankoodu waxay doorteen halkan qowlka qadiimka. Masalada waxay ku tirsan tahay masaa-ishii aynu muqadimada kaga hadalnay, aynu nidhi qowlkii shaaficiye jadiidka ahaa baa laga tegey, oo haddee qowlka dambeeyey, kii qadiimka ah ee horreeyey baana la qaatay. Walihada Annawawiy wuxuu yihi: qultu alqadiimu adharu, wallahu aclam. Sababta markaa qadiimka u rajaxayna waxa weeye waa adilada. Dee axaadiida aynu akrinay baa ku cad waktiga maqribku inuu joogo ilaa caadka cas uu meesha ka baxayo. Alimaamu Shaaficiyuna raximah llahu tacala kitaabkiisa Alimlaa oo kamida min aljadiid xukumkaa wuxuu ku calliqay, callaqa alqowla bihi fi limlaai cala hubuuti alxadiid, oo inuu qadiimka sidaa yidhaahdo waxaa kalifay xadiidu imaamati Jibriil. Salaadaha kaloo dhan laba wakti oo kala duwan buu tukiyey nebiga alayh salatu slam, maalintii horena wakti awal waktiya, maalin dambana wakti oo aakhiru waqtiya asalaad, laakiin maqribka labada maalmoodba isku wakti buu tukiyey. Oo wasallaa biya almaqriba xiina aftara asaa'imu, labadii maalmoodba waa saas. Marka kaasuu qadiimku ictimaadaya, jadiidku uu ictimaadaya, jadiidku wuxuu ictimaadayaa xadiidu imaamati Jibriil, oo haddii uu waktiga maqribku muwasac yahay sida salaadaha kaluu maalinta horena waqti tukin laha, maalin dambana waqti. Lakin waa inaga horu sheegay inu yihi awqaatu salaa xadiidu imaamati Jibriil baa u asala, ila wuxuu u yimiba inuu nabiga calayh salatu salaam baro waqtiyada salaada, laakiin wixii daliilu ka saaro isaga loo cuskan maayo. Maqribka markaa daliil baa ka saaray, markaa in waqtulfadiila uu waktigaa yahay ayaa xadiidu Jibriil lagu macnaynaya, laakiin wakti ka dambeeya salaada maqrib ay leedahay, sida axaadiida kale waxa weyaan ay tusisay. Alimaamu Shaaficiyina raximah llahu tacaala, sa aynu sheegnay, masalada wuxuu ku xidhay sixat lxadiid, oo idaa saxa alxadiidu qultu bihi buu yihi. Axaadiida tilmaamaysa in waktiga maqribku waasic yahay hadday ansaxdo iyadaa ii madhaba buu ihi. Sida uu yihi alimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala iyo Annawawi iyo culimo kaleba, axaadiiduna way ansaxday. Marka madhabkii Shaafici waa sidaas, walihada bay jadiidkii ka tegeen oo qadiimka ay ku socdeen. Annawawiy raximah llahu tacala wuxuu yihi: wanaqalahu Ruyani fi lxilya can Abi Thawr walmuzani wabn lmundir wazubayri, qala wahuwa almukhtaar, yana in waktigu muwasac yahay. Wasaxahu ayضa Alcijliy washeekh Abu Camr bn Salax, wa qaal: faida carafta alaxaadiid asaxiixa tacayana alqowlu bihi bilqowl alqadiim jazma, liana shaaficiya nasa caleyhi fi lqadiim, kama naqalahu Abu Thawr, callaqa shaaficiyu alqowla bihi fi limla cala hubuuti alxadiidi, waqad habata alxadiidu, bal axaadiiu baa sugnaatay buuri, oo tilmaamaysa waqtiga maqribku inuu muwasax yahay. Majmuuca ayuu sidaasi uu ku yidhi. Ayib, halkan markaa masale ka farcamaysa waqtulmaqribka ayuu ku sheegay oo wuxuu yidhi: walow sharaca, hadduu gudagalo maqribkii fi lwaqt, marka jadiidka la qaato binaaan cala aljadiid. Masale waxay ka farcantay Qowlka jadiidku ah waktiga maqribku inuu cidhiidhiyey. Wuxuu gudagalay oo bilaabay salaaddii maqrib waktigii oo jooga. Wamadda waa fidiyo, waa dheereeye, xataa qaaba shafaqu, ilaa caadkii casaa u dhacay. Jaaza, arrinkaasi waa bannaanya cala saxiix. Oo ka qaacida caama, salaada qofku hadduu waktigeeda galo oo qadru rakca uu tukado waktigeedii oo jooga, oo salaaddii qeyb ka mida ay dhacdo waktigii oo baxay, arrinkaa camdan ba ha u sameeye, salaaddiisu saasay ku ansaxaysa. Waxay tan u daliishadeen nebigu calayh salatu salaam salaad maqrib inuu akhriyey suurat lcaraaf. Suurat lcaraafna waa jus iyo dheeraad. Marka qowlka waktiga maqribka cidhiidhiyaya ila waa qadar lagu weysaysto, cawro lagu asturo, la eedaamo, la aqiimo, shan ragcadood la tukado, iyo suuratu alcaraaf buu nebigu akhriyey isma qabanayaan. Marka qowlkaasaa ku macnaynaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib galay waktigeedii oo jooga, laakiin uu iska sii waday waktigeedii oo baxay. Taasina waxay daliil u tahay bay leeyihiin in salaada waktigeeda haddii la galo oo la dheereeyo ilaa waktigeedu uu ka baxayo inay sidaa ku ansaxayso. Thanigu wuxuu leeyahay ma laa tajuus, waayo dee salaaddii qeyb ka midii inuu khaarij alwaqti dhaco ayaa loo camdiyey, liwuquuci bacdiha khaarij alwaqt. Qultu waxaan ihi buu ihi Nawawi: alqadiimu adharu, qowlka qadiimkaa ee Shaafici ayaa adharoo raajaxsan, wallahu aclamu. Sababtuna waataynu sheegno, callaqa Shaaficiyu fi limlaa alqowla bihi cala sixati alxadiid, waqad saxa alxadiid bal axaadiid. Ibnu Salax wuxuu yihi raximah llah, sida sharxu mushkil lwasiit libni Salax ku xusan: waqad habata alxadiidu bal axaadiidu fayakunu qowl litisaaci jadiida. Qadiim qura noqon maaye, qowl kale waktiga maqribku waa waasic, qowl jadiidana waa noqonaya. Wlcishaa'una bimagiibi shafaq, waktiga cishaa'igu wuxuu soo gelayaa markaa caadkaa casi uu dhaco. Arrintaasna wax khilaafi kama taagna. Xadiidka Cabdillaahi ibn Camr ibn Caasna sidaasaa ku xusan. Nacam, iyo xadiidu imaamati Jibriil oo habeenkii hore wuxu uhi: wasallaa biya alcishaa xiina gaaba shafaqu. Wuxuu salaaddii cishaayi tukiyey markuu caadka casi dhacay ayuu salaaddii cishaayi tukiyey. Marka waqtiga cishaayigu markaasuu soo gelaya, intaa caadka casi weli uu joogo cishaayi weli ma soo gelin. Wayabqa, waa joogaya waktiga cishaayigu ila alfajr, ilaa waagu ka baryay. Markuu waagu baryay waktiga cishaayigu baxa. Waxaana arrinta noocaasi u daliishadeen dhowr daliil. Adilada waxaa ka mid ah xadiidka Muslim uu wariyey: inama tafriitu calaa man lam yusali salaata xata yajiia waqt lukhra. Yacnaa gaabin iyo gaboodfal waxaa ku dhacay qofka aan salaada tukan ilaa tii ku xigtay waktigeedu uu soo galo. Marka wuxuu daliilu yahay salaad walba waktigeedu inuu joogo ilaa salaada ku xigtay waktigeedu uu ka soo gelayo. Waxa qura ee laga reebay binasi walijmaaci lagaga reebayna waa salaada subax, oo iyada waxa weeyaan qoraxdu mar hadday soo baxdo waktigeedu inuu baxay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu si cad u sheegay, maa lam tatluc ishams. Waana bilijmac oo la odhan maayo waktiga salaada subax waa joogaa ilaa duhur uu ka soo gelaya la odhan maayo. Marka salaadihii kale laakiin asalkaasay baaqi ku yihiin. Kadalika xadiidka man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Qofka ragcad salaad subax kamida tukada intaanay qoraxdu soo bixin, salaaddii subax waktigeedu wuu soo gaadhay. Marka macnuhu hadday qoraxdu soo baxdo isagoo ragcad tukan, salaaddii subax waktigeedii ma soo gaadhin. Marka waktiga subaxu ma fidsana ilaa waktiga duhurka ma fidsana, waana bilijmac.
Sida ahlucilmiga qaarkood ay soo naqileen. Waxaa kaloo u daliila waktiga cishaa'igu inuu joogo ilaa waqti alfajr. Caaisha waxay tihi: ictama nabiyu data leylati bilcishaa xata dahaba caamat lleyl fakharaja fasallaaha waqaala inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummati, rawahu Muslim. Salaaddii cishaaye buu nebigu alayh salatu salaam dib u dhigay habeen ilaa habeenka badankiisiba uu tegey. Macnihiisu waa nisfuleylkii waa dhaafiyey nebigu, thuluthuleyl iska daaya, nisfuleylkii waa dhaafiyey. Waxaanuu yidhi waa waktigeedii bimacnaa afdalka ahaa, habeen walba waktigaasaan tukan lahaa haddaanan ka baqayn ummadayda inaan ku kadeedo aan ku dhibo. Waxaa kaloo yihi nebigu lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartu lcishaa ila shatri leyl. Marka shatru leylkuna aakhiru waqti maaha, oo waqtulfadiila ayuu xadiidku markaa u ishaaraya. Marka iyadoo shatru leyl la gaadhay in waktigii cishaayigu weli joogo, habeen kale barhkiisa iyadoo la gaadhay waqtigii cishaayigu weli inuu joogo ayuu daliil u yahay. Xadiida markaa tilmaamaysa thuluthu leyl, sida xadiidu imaamati Jibriil oo thuluthu leylku ku xusan yihi habeenkii dambe, wasallaa biya alcishaa ilaa thuluthi leyl alawal, iyo axaadiida nisfu leylka tilmaamaysa waqtu lcishaai ilaa nisfi leyl ka xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas fi Muslim, iyo axaadiida kale ee la midka ah. Waktiyada ay sheegeen waxaa lagu xambaaraya ama lagu fasiraya waqt lfadiila ayaa lagu fasiraya, jamcan bayna alaxaadiid si axaadiida loo jamciyo. Walihada wuxuu yihi walikhtiyaaru waqtulikhtiyaarka waqtulfadiiluhu anlaa tuahara, waa inaan laga dibdhigin can thuluth lleyl. Xadiidu Jibriil buu markaa masalada u daliishanaya inuu thuluthuleylka tukiye habeenkii dambe, lianna Jibriila sallaaha fi lyowm athani kadalik. Wa fii qowli qowl Shaafici oo laga xoog badaya waxaa ku sugan alikhtiyaaru wa anlaa tuahara, waa inaan laga dibdhigin can nisfi leyl, can nisfi ay can nisfi leyl, habeenka kale barhkiisa. Isagaanad moodaa inuu ka xoog badan yahay ka hore oo xadiid Cabdillahi bni Camr bn Caas, waqt lcishaa ila nisfi leyl, lowlaa an ashuqa calaa ummati la akhartu lcishaa ila shatri leyl. Wasubxu yadkhul waa soo gelayaa, asubxu waqtu subxi baa soo gelaya, bilfajri biuluuci lfajri buu kusoo gelaya, waaga dilaaciisa ama berigiisa uu beriyo, waagii asaadiqi ahaa ka runta sheegaya. Wa huwa fajru saadiqu almuntashiru, waa ka uu faafsan yahay daw-uhu iftiinkiisu, muctaridan xaalo uu yahay mid isku gudbay bilufuqi jihadaas uu ka baryey. Wayabqa waana baaqi waktiga subx xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso. Marka waktiga subax waa markuu waagu beriyo, laakiin laba waabaa kala jira, alfajru saadiq iyo alfajru lkaadib. Alfajru lkaadib waa caddaan yaroo jihada waagu ka baryo ka muuqda oo sidaa markaa u dheraran oo u taagan oo aan sidaa u gudbanayn, caddaankaasoo dabcigiisu uu yahay marba mara ka dambaysa inuu sii naaquso. Alfajru lkaadib baa la dhaha. Alfajru saadiqna waa ka jihada waa uu ka bariyo sidaa ugu dhararana sidaa u gudban, iftiinkiisuna marba mara ka dambaysa uu soo kordho. Marka kaa dambe ayaa berigiisa iyo muuqashadiisa salaada subaxay kusoo gashaa. Wa hada bilijmac, sida Ibnulmundir iyo Ibn Cabdilbar iyo Nawowiya ay sheegeen iyo Ibnu Qudaame iyo gayruhum min ahli lcilm. Waqtiga subxi waa joogaa ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas waxaa ku sugan waqtu salaati subxi min طuluuci alfajri maa lam tatluc ishamsu, intaanay qoraxi soo bixin buu joogaa waqtiga subxu. Hadday qoraxdu soo baxdo waqtigii subxu waa baxay. Man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Marka qabla an tatluca shamsu mafhuumkeedu waa maxay? Hadday qoraxdu soo baxdo waqtigii subxu wuu baxay. Walikhtiyaaru sida afdalkee la doortayna laa tuakhara, Waa inaan salaada subax laga dib dhigin can ilisfaari, waaga caddaankiisa waa inaan laga dib dhigin markuu waagu si fiican u caddaado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii labaad ninkii waqtiyada salaada uu baryay wuxuu tukiyey fii waqti lisfaar. Waxaase nebiga calayhi salaatu wasalaam u haalib ahayd oo xaalkiisu u badnaa inuu salaada subax markaa uu tukado iyadoo nin iyo geed aan la kala garan, oo masaajidku maadaama aanu leydh lahayn dadka gudihiisa joogaa aanay is arkayn oo midna ka kale wejigiisa aanu arkayn. Marka waqtulisfaar inaan laga dubdhigin baa ayaa afdala buu leeyahy. Qultu waxaan ihi Nawawi yukra waxaa la karahaa tasmiyat lmaqribi, salaada maqrib in lagu magacaabo cishaaan. Wlcishaai wa tasmiyat lcishaai baa la karahaa salaada cishaa in lagu magacaabo catamatan. Wanawmu baa la karahaa hurdo qablaha salaada cishaai horteed la seexdo. Walxadiidu hadal iyo sheekaa la karahaa bacdaha salaada cishaai dabadeed la sheekeeyo, ilaa fii khayrin, arrinkaasi khayr inuu ku saabsan yahay mooyaane, wallahu aclam buu ihi. Marka nebiga calayh salatu salaam nahiyey salaada maqrib in lagu magacaabo cishaa, oo rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxu uhi laa taglibanakum alacraabu, waa salaada cishaaye taas, laa taglibanakum alacraabu cala smi salaatikum, reer miyigu yaanay idinkaga qaalib noqon magaca salaadiina, alaa inaha alcishaa wahum yactamuuna bilibil, magaceedu waa cishaa ee catamo maaha. Iyaguna salaatulcatama waxay yidhaahdeen, waxay dee salaada cishaaye markaa la sugi jireen marka geelu xigsiimoodo. Geelu tusaalahaan dee hadday nirguhu la socdeen ama ay jaqeen, markuu soo xaroodaba lama lise ee xigsin intuu xigsiimoonaya lala suga, yacanaa dee uu gaadhayo wakti uu ku godlomi karo. Hum yactamuuna bilibil. In salaada cishaaye markaa horteed la seexdo dabadeedna la sheekeeyo waxay khilaafsan tahay dhaqankii nebiga alayh isalatu salaam. Wa kana laa yuxibu nawma qablaha wala alxadiida bacdaha, xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. In horteed la seexdo dabadeedna la sheekeeyo nebigu waa karhi jir, ma jeclayn. Ciladuna waa iska muuqata, qofka salaada cishaye horteed seexda in salaada cisha ay dhaaftaa buu u badan yahy, waktigaa habeen wakti hurdo ah. Laakiin waxay yidhaahdaan fuqahadu, haddii waxa weeyaan uu hubo ama ay ula badan tahay inaan salaadaasi dhaaf ahayn, karaahadu waa iska suuleysa, makruuh noqon maysa in la seexdo. Salaada cishaaye dabadeed in la sheekeeyaana in hurdadii laga raago saacadii hore habeenka la seexan waayo bay sababaysaa. Hurdada nafta lihina waa saacadaha hore habeenka, saacad habeenka qeybtiisa hore ah ayaa 5 saacadood qeybta dambe ah ka fiican, sida Ibnulqayim ku sheega Zaadulmicaadka, waana arrin mujaraba wey. Marka waa in hore loo seexdo. Aad baan dhalinyarta ugu dhiirigelina hore u seexdaan, iska bakti mobilka hore u seexdo si aad hore ugu kacdo. Wuxuu ka soo reebay ilaa fii khayrin buu yihi, in khayr lagu hadlayo mooyaane, sida xadiid baa la akriyayaa, Fiqi culuum baa la mudaakaraynaya, dad saalixiina lala sheekaysanaya, qof martiyo ku yimi baad u wehelyeelaysaa. Waa khayru naajizun weeyi, waa khayr markaa qadin ah. Markaa mafsado mawhuume oo ah bilow haddaad cishaa'i dabadii soo jeedo subax ku dhaafaa looga tegi maayo khayrkaa qadinkaa arrimaha aynu sheegnay laga helayo. Nabigana calayh isalaatu wasalaam in asbaabo salaada cishaa'i dabadeed uu usoo jeedi jiray waa laga wariyey. In cilmi lagu soo jeeday Bukhaari waa ka u baabaystay, axaadiidna halkaa ku keenay. Sidaasoo kale inuu xaaskiisa la sheekaysan jiray Cabdullahi bn Cabaas wuxuu tilmaamay nebigu alayh salatu salaam markuu cishaa'i tukaday guriga yimaado taxadatha maca ahlihi qaliila, inuu markiiba aanu dee Seexan jirine waxoogay uu helyeeri jiro, reerkiisa iyo xaaskiisa uu sheekeyn jiray. Wayusanu, waxaa la sunneeya tacjiilu salaati, salaada in la dedejiyo oo liawali lwaqti la tukado, waqtigeeda u horeeya. Dee khayru dheerayntay taasi ka mid tahy. Xaal wuxuu noqon doonana Ilahay baa og. Ilah uhi: fastabiqu lkhayraat wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum. Waana siduu nabigu calayh salatu salaam uu yeeli jiray. Kaana yusalli duhra xiina tadxadu shamsu. Salaadaha nebigu calayh salaatu wasalaam badankooda wuxuu tukan jiray fii awali waqti kuli salaatin. Duhur wuxuu tukan jiray mar allaale markay qoraxdu suusho, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Kaana yusali alcasra washamsu naqiyat xaya. Wuxuu casr tukan jiray iyadoo qoraxdu ay saafi tahay oo aanay wax casuusa yeelan oo ay nooshahay weli oo diirimaadkeedii ay leedahay. Wa kaana yusali lmagriba ida wajabat ishamsu. Maqribna wuxuu tukan jiray markay qoraxdu saa u dhacdo. Waxaaba laga bixi jirayba iyada oo la arkayo leebkii la ganay halka uu ku dhaco. Muslim baa wariyey kuwaa dambe. Wa kaana yanfatilu min salaati alghadaati xiina yacrifu arajulu jaliisa. Salaada subax wuxuu ka bixi jiray marka ninku uu garto wejiga ninka la fadhiya. Wayaqra'u bisitiina ila almia, 60 ilaa 100 aayadoodna waa akrin jiray. Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Taas waxay tusinaysaa inuu fii awali waqtihaa galay, ila haddii kale qoraxdaba ugu soo bixi lahayd. Wa fi xadiidi Jaabir fi Bukhaari Muslim, wasubxa kaana yusaliiha bihalas, iyadoo hiimse hiimsaa oo nin iyo geed aan la kala garanayn ayuu nabigu alayh salatu salaam salaada subax markaa uu geli jiray. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan taakhiiru lcishaai, salaada cishaa in la dib dhigo ayaa afdalu, iyadoo waqtulikhtiyaarka hore loo soo sheegay aan la dhaafinahayn. Waxaana deliishay xadiidii hore aynu u sheegnay, inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummati, markuu ilaa shatri leyl dib u dhigay nebigu alayh salatu slam. Waa fi xaqi lmunfarid aw iljamaca alraadiin, oo qofka kelidii tukanaya ama tukanaya jamaaca sidaa raalli ku ah, walaa yashuqa calayhim, dhibna aanay ku ahayn arrintaas, ayuu qowlkani leeyahay in waktigaa dib loo dhigaa fiican. Waxaana u daliila xadiidu Abi Barza, wa kana yastaxibu an yuahira min alcishaa. Waay, laakiin madhabku wuxuu leeyahay maya, xataa cishaa'iga fi awal waqtiha in la tukado ayaa afdala licumuumi alxaadiid. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa alibraadu, qaboojin, biduhri, salaadii duhur waktiga loo qaboojiyo, fii shiddati alxari, kuleylka darani markuu jiro. Waxaa laga soo reebayaa masaladii ahayd wayusanu tacjiilu salaati liawali waqtiha baa xaalada laga soo reebaya. Xaaladaha waxaa ka mid ah salaada duhur marka kuleylka darani uu jiro, in awal waqtiga aan la tukane qabow lala sugo ayaa sunno ah. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam yihi, sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa faina shidat alxari min fayxi jahannam. Kuleylku markuu daraado, xarun shadiid markuu jiro, salaada qabowga geliya, waqtiga qabowga la suga, waayo kuleylkan daran neefsiga jahaname ayuu ka yimi. Fi dalika mashaqa taslibu lkhushuuca aw kamaalahu. Iyadoo kuleylkaa darani jiro in la tukadaa waa arrin markaa kadeeda oo qofka khushuucdiiba ka wada kaxayn karta ama kamaal khushuuc meesha ka saari karta. Oo dee qofkii cunto loo soo dhigay oo kale, ama kaadidu ay cudhaysay, ama saxara ay soo riixaysay, kaasoo kale uu la mid noqonaya. Oo kuwaaba waxaa loo yidhi yaani tukana, kana cuntada horeysiya, kana iska xaajo guto, walow haba keento taas in taasi haba keento in salaadu awal waqtiga ay ka dib dhacdo. Waxaa la rabaa salaad khushuuc lagu tukado. Marka salaad khushuuc lagu tukado oo awalul waqtigii seegtay ayaa dhaanta salaad bilaa khushuuc lagu tukado oo fii awal waqti dhacday. Waayo midna waa fadiilo u noqonaysa wax salaada ka baxsan oo waqtiga ah, midna waa fadiilo u noqonaysa salaada lafteeda. Fadiilada shayga laftiisa u noqonaysa ayaana afdala oo laga hormariyaa fadiilada u noqonaysa shay kale oo ka baxsan.
Waayo, markuu yidhi alibraadu biduhri, wuxuu meesha ka saaray oo uu ka ixtiraazu iskaga ilaaliyey qeydka jumcaha. Salaat ljumca laa yusanu libraadu fiiha cala alasax, sida asaxa fi lmadhab. Qowl saxiixa baa jira oo odhanaya mee duhurkun bay la mid tahay. Alasaxuna wuxuu daliishanayaa axaadiida tilmaamaysa nebigu alayh salatu salaam salaada jumce xataa waktiga kulaylka inaanu dib u dhigi jirin. Waxaa ka mida xadiidu Salama fi saxiixayn: kuna nusali ljumca maca rasuuli illah uma nansarif walaysa lilxiitaani dilun yustadalu bihi. Salaada jumcahu nebiga la tukan jirnay, waxaanu masaajidka ka tegi jirnay oo aanu guryaha ku noqon jirnay iyadoo weli gidaaradu aanay yeelan hadh la harhsan karo. Marka macnaheedu horaa loo tukaday wey, ila waktiga qabowgee la sheegaya oo markuu hadhku soo rogmaday. Duhurka waxay leeyihiin waktiga kuleylka waxaa dib loo dhigayaa ilaa goorma? Ilaa an yasiira lilxiitaani dilun yamshi fiihi saacuna liljamaca, ilaa gidaarada iyo dee ashyaada taagani ay yeeshaan hadh dadka jamaacada kusoo socdaa markaa ay soo hoos mari karaan, qoraxda kuleylkeeda markaa ay ka harhsan karaan. Marka jumcihiina nebigu wuxuu ka baxay iyadoo aan hadhba aanu soo rogman, hadh qodaalba aanu soo rogman. Wa fii lafdin kuna nujamicu maca rasuuli illah uma narjicu natatabacu alfay. Wa fi xadiidi Sahl fi lbukhaari: ma kuna naqiilu walaa natagadaa ila bacda aljumca. Qada iyo qayluulaba salaad jumca marka laga soo buxun bay dhici jireen. Qayluuladuna dee waa hurdada salaad duhur dabadeed markaa la seexdo, qadaduna salaad duhur dabadeed bay dhacdo. Wax cilana way raacdaa sababayn, oo salaada jumce waxaa la dhiirigeliya in hore loo yimaado, soo ma? Dadka taasaa lagu dhiirigeliya, wakti kuleyl iyo wakti kale lama kala qaadin, oo qofba qofka uu ka hor yimaado inuu fadliga ka badsanaya la sheegay. Marka haddii la dhaha hore u yimaada, haddana waa kuleyle dib ha loo dhigo, dee taasi dadka way kadeedaysaa, soo ma? Culays bay kala kulmayaan. Marka salaada jumce iyada fii awali waqtihaa baa la iska tukan karaa min gayri karaahatin mukhaalafati sunnatin, iyadoo xataa kuleyl daran u jiro. Marka waxay leeyihiin sida Muqniga uu ku yihi khatiibku: walaa tu'aharu can nisfi lwaqti cala saxiix. Marka laleeyahay markuu kuleylka dareeri jiro salaada duhur dib ha loo dhigo, nisfulwaktiga lagama dib dhigi kara buu leeyahy. Nisfulwakti baa ayaa ta'khiirka iyo dib u dhigistaa u dambeeya, nisfulwakti wixii ka dambeeya lama gaadhsiinayo. Dee waa bannaan tahay, laakiin wuxuu ujeedaa haddii sunno la doonayo, dee sunno maaha in nisfulwaktiga laga dib dhigo, saasuu ujeedaa. Haddaba arrintaasi shuruud bay lafteedu leedahay bay yidhahdeen. Wal asaxu, wejiga asaxi wuxuu leeyahy waxa weeye ikhtisaasuhu ibraadkaas iyo qaboojintaas inay ku gaar tahay bibeledin xaarin, marka lagu tukanayo bilaad iyo meel kulul sida Xijaas oo kale. Meeshu haddaanay kululayn, kulaylka yare mararka qaarkood dhacaa waa iska hayin, waa iska sahlan weyaan bay leeyihin. Wa jamaacati masjidin inay ku gaar tahay, jamaaco masaajid ku tukanaya oo yaqsiduuna masaajidka u qastiyayo min bucdin, meel fog uga imanaya. Marka hadduu qof yahay kelidii iska tukanaya, gurigiis iskaga tukanaya, ibra kulayl daraniba ha jiree dib u dhigisi sunno maaha. Fi awal waqtiha in la tukada baa sunniya. Wakadalika jamaaco aan masaajid usoo qastiyeyn arrinta looma sunneeyo, gurigooda ama meelahooda iskaga tukanaya. Wakadalika jamaaco masaajidka usoo qastiyayo meel dhow ka imanaya ama harbaabay soo hoos marayaanba. Muqaabil lasax oo saxiixa wuxuu leeyahay laa yakhtasu bidalik liiطlaaqi alkhabar. Nebigu alayh salatu salaam shuruudahan muu sheegay, kulaylun buu xukumka ku xidhay oo wuxuu yihi ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa. Mid meel fog ka imanaya, mid meel dhow ka imanaya, mid jamaaco tukanaya, mid kelidiya, mid har soo hoos maraya, mid qorax soo, intaba nebigu ma kala qaadin bay leeyihin.
Marka shuruudaha xadiidka dheeraadka aynu ka dayna buu leeyahay haanigu. Oo sidaa nebigu calayh salatu salaam uu ilaaqay aynu u ilaaqnay inaguna. Walaa shaka qofku hadduu doonayo gurigiisa ha ku tukanayo, masaajid miyaanu imanin, meel dhow ha ka imanayo, har ha soo hoos marayo. Kulaylku sidiisaba diiqad buu iska leeyahay. Kulaylkuna dee diirimaadka qoraxdoo qura maaha, jawigoo dhan baa kululaanaya maruu kulayl darani jiro. Marka diiqadaasina waa ta keenaysa in khushuucdii meesha ay ka baxdo amaba se ay yaraato. Waman waqaca ka uu dhaco bacdu salaatihi salaadiisa barhkeed fi lwaqti uu dhaco waqtiga dhexdiisa falasaxu, wejiga asaxi waxa weeye annahu arrinku inuu yahay in waqaca hadday dhacdo rakcatun ragcad aw akthar ama ka badan weeye, faljamiicu adaaun. Hadday ragcadi waktigii dhacdo oo ragcad uu tukado iyadoo waktigii uu joogo, inta kaleba ha tukado waktigii oo baxae, faljamiicu adaaun, salaada dhammaanteed ragcaddaa iyo inta waktigoo baxay uu tukadayba waa adaa, salaad waktigeedii la tukaday wey. Wailaa haddii ugu yaraan ragcad aanu tukan waktigii oo joogana faqadaaun weeye, waa qalle kullaha dhammaanteed baa qalla ah. Marka wuxuu leeyahay haddii salaadii in kamida uu tukado waktigii oo jooga, inta kalena uu tukado waktigii oo baxay, oo dee waktigoo gabaabsiya buu dee salaada bilaabay bay noqonaysa. Salaada dhammaanteed ma qallaa, ma inta waktigu ka baxay baa qallaa, inta kalena waa adaa, mise dhammaanteed waa adaa? Tafsiil baa ku jira buu leeyahay qowlka markaa asaxa ah, wejiga asaxa ah. Oo haddii ragcadu waktigii kasoo gaadho, ragcadu waktigeedii tukado, inta kaleba ha dhacdo oo ha tukado waktigii oo baxae, waa wada adaa. Haddaan waktigii ragcad kasoo gaadhinna dhammaanteedba waa qalle, ila waa salaad waktigeedii oo baxay la tukaday. Waxaanu daliishanayaa xadiidka xadiidu Abi Hurayra fi Bukhari Muslim, man adraka rakcata min asala faqad adraka asala. Qofka salaada waktigeedii ragcad ka soo gaadhay, salaada waktigeedii waa soo gaadhay. Riwaayadda Muslimna kullahaa, ay faqad adraka asalaata kullahaa, dhammaanteedba waa adaa weeyaan macnaheedu, waktigeedii buu tukaday. Waay marka xadiidkani mantuuqiisa wuxuu ku tusiyey xukumka hore oo ah in waqaca rakcatun faljamiicu, ay fi lwaqti faljamiicu adaa, mantuuqa kaasuu ku tusiyey. Xukumka dambe oo ah haddii ragcad aan waqtiga kasoo gaadhin dhammaanteed qadaa tahayna mafhuumkuu ku tusiyey xadiidkani. Muqaabil asax wuxuu leeyahy dhammaanteed waa qalle ictibaaran biaakhiri salaa, salaada akhirkeedaa la eegaya xukumka lagu dhisaya. Thalithna wuxuu leeyahay in waliba halkay dhacday xukumkeeday leedahay, intuu waktigeedii tukaday waa adaa, inta waktigoo baxay uu tukadayna waa qadaa. Waaqicaa la eegaya oo salaad haddii waktigeeda la tukaday adaa baa la dhahdaa, haddii waktigeedoo baxay la tukadana qadaa baa la dhahdaa. Laba salaadood ha kala ahaadaan ama salaad qura oo saa u qaybsantay ahaato. Raabicuna wuxuu leeyahay waxaa la eegaya hadduu cudurdaar u dib dhigay oo ragcad uu ka soo gaadhay waa adaa, labadaa shardi haddii la helo, cudrun wa idraaku rakca, wailaa falaa, waa qadaa. Waman jahila lwaqta buu uhi qofka salaada waktigeedii garan waaya, sabab keentayba se daruur oo kale ama meel buu ku xidhan yahay, saacad ma hayo, ijtahada waa dadaali doonaa, wuxuu ku dadaali fi macrifati lwaqt biwirdin, ay muctamidan calaa wirdin, isagoo ijtihaadkiisa u cuskanaya wardi uu leeyahay iyo wanaxwihi. Marka alwirdu wa naxwuhu waa aalat lijtihaad, waa calaamadii markaa ijtihaadkiisa u cuskanayay. Ila ijtihaadku inuu wuxuun iska doorto maahe, waxa uu dooranayo daliil iyo qariino iyo calaamadii wax tusinaya waa inuu ku doorto, markaasuu dee ijtihaadku uu sax noqonaya. Marka ijtihaadka waktiga ku ijtihaadayo wuxuu u cuskan karaa buu yidhi oo aaladiisa uu ka dhigi karaa wirdi, Yani qur-aan u akhrisan jiray. Tusaale ahaan maqribkii, salaaddii maqrib buu tukaday, waktigii salaada cishaay buu garan waayey. Maqrib iyo cishaay inta udhaxaysa jus buu akrin jiray. Markuu jus akriyo ayaa uu ku garanaya akrintaa juska uu akriyey, calaamad uu uga dhiganaya in waktigii cishaayiga uu soo galay. Hadduu xadiid akrin, hadduu dikri kale akrin jiro qur-aan ahayn, waa lamid. Wanabi waxaa soo gelayaa waa khayaadba, waa dawaarle. Inta udhaxaysa casar iyo maqrib wuxuu toli jiray 20 khamiis ayuu ka gaadhsiin jiray. Waktigii casarka waa garanaya, waaba tukaday, waktigii maqribkaa ka gedmaday, daruuro yimi ama asbaabo kale. Dee 20kii siduu u toli jiray inuu u tolaa waxay calaamad u tahay in waktigii maqribka la gaadhay. Waa aalatu ijtihaadin, ijtihaadka laftiisi maaha, waa aalatu ijtihaad. Wahaakada waxaa lamida sawtu diikin mujarabin. Diigu waxa weeyaan dadka waxay dhan wuu eedaamaya, sax maa taas, ma eedaamo diigu. Aadaanku alfaad gaara buu leeyahy, macida diigga aadaana wuu ciiyaya, wuu ka eedaamaya. Aadaanku meenu ereyo gaara lahayn, ereyadaa gaarkaa unbaa aadaan la idhahdaa. Diiggu wuu ciyaa, nebiguna muudhan wuu eedaamayaae ha nacdalina buu yihi, fainahu yuuqidu lisalaa. Maxaana dadkuu salaada u toosiyaayo qayladiisaas bay ku gartaan, gaar ahaan hadduu yahay mid hore loo jarribo dee la yaqaanay inuu waktiga salaada markaa qayliyo, in waktigii salaada soo galay bay ku gartaan, calaamad uga dhigtaan weyaan macnuhu, say salaada u kacaan. Marka salaada maqrib waktigeedu soo galo ayuu diiggaasi ciyi jiray, waana diig la jarribay in waktigaa ciyo, waa calaamad uu ijtihaadkiisa u cuskan karo taasina. Marka markay ula badato in waktigii salaadda uu soo galay, ijtihaadka aaladiisu ay calaamadaha tahay isagoo ku salaynaya, waa iska tukan karaa, wain qadara cala alyaqiini bisabri aw gayrihi. Hadduu yaqiin ba haba gaari karo, ha ku gaari karo inuu xoge iska sabru iska sugo, ama wax kaleba ha ku gaari karo, oo inuu dabadda u baxo oo waaga eegiyo waxa yani waajib kuma aha. Ijtihaad buu markaa waktiga ku garan karaa, oo arrimaha noocaas iyo wixii lamida u cuskaday. Fain tayaqana, waa saasuu ku tukaday, ijtihaadkaasuu wax ku saleeyey, saasuu ku tukaday, wax ma ka soo noqon karaan mise waa maya buu ka hadlay. Wuxu uhi fain tayaqana, hadduu yaqiinsado salaatu ana salaatahu salaadiisu ay waqacat inay dhacday qabla alwaqti, waqtigoon soo gelin inuu tukaday oo dadaalkii uu sameeyey calaamadaha u cuskaday uu khalad ahaa buu yaqiinsaday, qadaa waa qalaynaya salaada fi ladhari. Wa ilaa haddaanu yaqiinsan ha kaba shakiyo, falaa ay falaa qadaa caleyh, wax qalaa laguma leh. Marka wuu ijtihaaday, wuu tukaday, waktigii salaada baxay, kadib buu yaqiinsaday waktiguu tukaday uu moodayay waktigii salaada inuu yahay, inaan salaaduba aanay soo gelin, salaadda waktigeedoon soo gelin inuu tukaday. Marka waa ama barhkeed inuu dhacay waktigoon soo gelin, walow takbiirat lixraam ba ha noqdo barhkaasi, salaadda waa inu qalleeya, waayo shartu min shuruuطi sixatiha baa maqan oo ah alwaqt, alcilmu bidukhuuli lwaqt ayaa maqan. Haanigu wuxuu leeyahay maya, malihiisiibaa ayaa loo tixgelinayaayo waxba qalle laguma leh, laakiin hadduu waktigu baaqi yahay wajabat alicaadatu fiihi qatcan. Ijtihaadkaasuu ku tukaday, waktigii salaadoo weli jooga buu yaqiinsaday in salaaddaa uu tukaday waktigeedoon soo gelin, waa inuu ku celiyo salaadaas bilaa khilaaf weeye iyadu, waayo tadaaruk buu samayn karaa, ka dabatag buu samayn karaa. Wailaa in lam yatayaqan wuquucaha qabla alwaqt, ma yaqiinsan salaada inuu tukaday waktigoon soo gelin, ama wuxuu yaqiinsaday in salaada markii dambe uu yaqiinsaday inuu salaada tukaday waktigeedii ama waktigeedii kadib, falaa qadaa caleyh. Oo ta hore dee ijtihaadkiisi wax lagu buriyaa ma jiro, Labada dambena dee sidii saxda ahayd inuu ijtihaadkiisu u dhacay baa caddaatayba. Wayubaadiru waa la degdegayaa qofku bilfaa'iti, wixii salaad ka tegay waa dedejinaya si uu dumadiisa u beri yeelo, ila goor uu dhiman doono isma oge. Wixii salaad waktigeedii uu baxay adoon weli tukan si degdega u tuka buu ku leeyahy. Marka in la dedejiyaa waaye qallaha ma sunna mise waa faral? Salaada laga hadlayaana salaad farala markay tahay maye waa la kala qaadaya. Oo haddii salaada waktigeedii uu ka saaray cudurdaar la-aan, almubaadaratu waajibatu, inuu qallaa dedejiyaa waa waajib weeye. Haddii cudurdaar awgii waktigeedii uga saaray sida hurdo oo kale ama ilow, inuu dedejiya waa sunne, waajib maaha. Qowlka markaa adharka ama raajixa fi lmadhab baa kaasa, aqwaal kalena waa jirta. Markaa kan cudurdaar la-aan waktigeedii dhaafiyey dedejinta qalluhu wuxuu ugu waajibay taqliidan caleyh, waa lagu adkeynaya. Marka horena ogaan baa waktigeedu uga saaray, haddana markiiba tukan maayo, waxaabaa dhici karta mar labaadna in waktigeedu baxo, laga yeeli maayo taas. Nabiga alayh salatu salaam iyo saxaabada markii salaadii subax ay hurdo ku dhaaftayna markiiba nebigu alayh salatu salaam ma tukan. Waa kii yihi ina hada lawaadin xadarana fiihi shaytaan, meeshan togan aynu xalay degnee aynu seexanee salaaddii subax inugu dhaaftay shaydaan baa inoogu yimi inaga rara. Markaa nebigu waa ka guuray oo meel kale markuu tegey buu salaaddii subax nebigu alayh salatu salaam uu qalleeyey. Taasina waxay tusinaysaa haddii salaadu qofka cudurdaar ay ku dhaafto inaanu qalluhu markaa waajib ku ahayn, lakiin mar walba dedejintu waa mustaxab. Xadiidkuna waa tusinaya man nasiya salaatan aw naama canha falyusali ida dakaraha, faadu waa faa tacqiib, ida dakaraha mar allaala markuu xusuusto, kii hurdayna mar alla markuu hurdada kasoo kaco, waa mustaxab markaa asal ahaan. Wayusanu waxaa la suneeyaa tartiibuhu, faaidka ayuu damiirku u noqonayaa, tartiibuhaa lama odhano salaada looma celina, tartiibuhu baa la yihi. Wayubaadiru bilfaaiti buu hore usoo yihi, faaidka kaa dhaafay ee waktigiisa uu baxay inuu siduu u kala horreyn jiray u kala horreysiiya ayaa sunno ah. Wataqdiimuhu baa la suneeya inuu ka hormariyo cala alxaadirati salaada waktigeedu joogo, alatii taasoo laa yukhaafu aan laga baqahayn fawtuhaa iyaduna inay ka tagto waktigeedu uu baxo. Marka haddii qofka ay salaada dhaafaan laba salaadood iyo ka badan, siday u kala horreyn jireen inuu u tukadaa waajib kumaaha. Waayo marka hore maxaa tartiibta waajibiyey? Waktiga. Oo haddaad tidhaahdo casar baan horreysiinaya, duhurna waan dambaysiinaya, de waxay noqonaysaa inaad casar tukatay waktigiisi iyadoon la gaadhin, sooma? Laakiin mar hadduu waktigiiba baxay, ciladii tartiibtu ay u waajibaysa meesha way ka baxday. Taa doontaad horreysiin kartaa, laakiin tartiibta ayaa sunno ah. Waxaanay sunno ku noqotay khuruujan min alkhilaaf, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, oo cid waajibinaysa baa jirta tartiibta. Ta kale waxay sunno ku noqotay muxaakaatan liladaa, si ay salaadu salaaddii waktigeeda la gudanaye la tukanayay ay suura ahaan ugu ekaato. In xataa salaada waktigeedu joogo laga hormarinayana waxaa u daliila sunno ay tahay in laga hormariyo. Markii nebiga alayh isalatu salaam fii ghaswati alkhandaq, fii ghaswati alaxzaab, salaaddii casar uu ilaabay, salaaddii casar wuxuu tukaday qoraxdu markay dhacday kadib, laakiin salaaddii maqribe waktiga lahayd uu ka horreysiyey. Markaa saas waa sida sunnaha oo ficilka nebigu alayh isalatu salaam isna sunnaha ayuu tusinaya. Waa u bannaan tahay inuu tartiibta iskaga tago, mid waliba waa cibaada mustaqila, tartiibtana wakti baa keenayay, ilaalin wakti, waktigiina maanta ma jiro. Waxaa laga soo reebaya hadduu ka baqo in salaadan waktigeedu joogo iyadana waktigeedu uu baxo, waa inuu iyada ku bilaababa waajiba markaa, si aan iyadana waktigeedu aanu bixin oo mafsado kale aan ugu dhicin.
Tukrahu waa la karhaa bu ihi asalaat. Halka wuxuu kaga hadlayaa alawqaat alati tukrahu fiiha asalaa, waqtiyada markaa salaada la karho, salaada la karhana isaga inoo sheegi doona. Wa tukrahu waa la karhaa asalaatu salaadii cinda alistiwaai baa la karhaa, markay qoraxdu samada bartankeeda markaa ay gaadho, dhinacna aanay uga iilan. Xadiidu Cuqba ibna Caamir fi Muslim baa u daliila, oo rasuulku alayh salam wuxuu yihi: halaatu saacaatin kana rasul lah yanhaana an nusaliya fiihina aw an naqbura fiihina mawtana, xiina tatlucu shamsu baazigatan xata tartafic, xiina yaquumu qaimu dahirata xata tamiila shamsu, xiina tadayafu shamsu lilguruub xata tagrub. Markaa ka dhexe weeye, waxiina yaquumu qaimu dahira xata tamiil ashamsu. Samada bartankeeda markay taagantahay harkuu istaagaya, xaggaana uma socdo, xaggaana uma socdo, waa hirig. Waktigaas inaanu tukano nebigu calayhi salatu salaam waa noo diidi jiray. Marka waktigaas waxay idhahdaan ile qoraxdu xawaaray ku socotaa, waktiga ay samada bartankeeda ku beegantahay waqti latiifa, waqti salaad lagu tukan kara maba ahaba. Haddaa maxaa loo nahiyey in waktigaa la tukado? Waxaa la diidaya inay takbiiratulixraamku waktigaa dhacdo, oo inaad waktigaa salaada xidhato, walow salaada intii kaleba ha dhacdo iyada oo zawaalkii uu dhacay, waktigii duhurka uu soo galay, inaad waktigaa salaada xidhataa lagu diiday. Inaad xidhataana waa shay mumkina wey. Waay waktigaa waxbaa laga soo reebayaa ilaa yowma aljumca, maalinka jumcaha mooyaane. Maalinka jumcaha isaga waa la tukan karaa waktigaas. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hurayra fi Muslim, wuxu uhi nabigu: man iktasala uma ata aljumucata fasallaa ma qudira lahu xata ya'tiya alimaam. Qofka soo maydha oo jumcaha yimaada oo tukada wixii loo qadaray, ilaa goorma? Ilaa uu imaamku ka soo baxayo. Imaamkuna goormuu soo baxaya? Dee waktiga jumcu markuu soo galo sooma. Marka salaadiisaasi khuruuj limaam ka horeysa, soo bixista imaamka ka horeysa, maxay ku beegmaysaa? Waqtulistiwa bay ku beegmaysaa. Saxaabaduna saa waa samayn jireen. Faqad saxa dalika can Cumar, faqad saxa dalika can gayri waaxidi min asaxaaba fi cahdi Cumar. Malik baa ku wariyey fi lmuwaطa wacabdurazaq fi musanafihi biasaniidi saxiixa. Waay, marka yowm aljumca saasaa looga soo reebaya isaga. Wa bacda asubxi watukra waa la karaa salaatu salaadii bacda subxi baa la karaa, salaada subax dabadeed, xataa tartafica shamsu, ilaa ay qoraxdu kor u kacayso, ka rumxin irtifaacan oo ka qadri rumxina, kor u kac waran qadarkii leeg ama qof jooggii leeg. Marka waa inay soo baxdo, inay soo baxdo qurina kuma fila, waa inay qadra rumxin dhulka kor uga kacdo, sida innaga ay noola muuqato, waran qadarkii leeg, yacanaa thuluthu saaca ilaa 20 daqiiqo meelahaas waa in soo bixisteeda uu ka soo wareego, ugu yaraan 15 daqiiqo. Waktigaana nabiga alayh salatu salaam salaada diiday, laakiin wuxuu ku qaydan yahay sida axaadiis dhowra ku soo aroortay, salaada subax marka la tukado markaasay salaadu mamnuuc noqonaysaa, ee maaha waaga berigiisa uun. Xadiidka waxaa ka mid ah xadiidka Muslim: laa salaata bacda salaati alfajri, bacda tuluuci alfajri nebigu ma odhan, bacda salaati alfajri. Marka waa alwaqtu waa muqayadu bificli salaa laa bidukhuuli lwaqt. Salaadaa marka la sameeyo, salaaddii subax la tukado, ayay salaadi mamnuuc noqonaysaa. Wakadalika xadiidka Camr ibnu Cambasa ee Muslim wariyey: salli salaata asubx uma aqsir can isalaati xataa tartafica shams. Subax tuko, subax markaad tukato salaad jooji ilaa ay qoraxdu kor u kacayso. Qaydkan ah qayda rumxinna waxa uu ku soo arooray markaa dee xadiidkaas oo kale, xataa tartafica ashamsu ayaa markaa ku xusan. Marka xataa tatluca shamsu, xataa tashruqa ashamsu riwaayaadka odhanaya, riwaayaddaasaa qeyday. Qoraxdu inay soo baxdo quri kuma filla, waa inay kor u kacdo.
Walcasri wa cinda alcasri in la tukadaa la karaa xataa taqruba. Alcasrina ficlu salaati alcasri baa isna looga jeedaa, salaada casar tukashadeeda. Ma aha waktiga casr markuu soo galaba inay salaadda mamnuuc noqonayso, oo marka salaada casr la tukado ilaa goorma? Xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nahiye sida xadiid Cabdillahi bni Cumar wagayrihi ku sugan. Waay, marka waqtiyadii salaadda laysu diiday saddexun buu sheegay: cinda alistiwa, bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasr. Shan baanay ahayn, labaa maqan: cinda tuluuci shams, markay soo baxaysa weli aanay kor u kicin, iyo cinda gurubiha, markay sii dhacaysa ee liiqa dhigtay weli aanay ay casaatay weli aanay qarsoomin. Marka labadaa waqti muxararku wuu sheegay, waqtiga tuluucu shams xataa tartafic iyo isfiraaru shams xataa taqrub. Waayo alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu u qaatay in ay bacda subxiga soo gelayaan. Bacda subxi marka la yidhi xataa tartafic, dee waktigii qoraxdu ay soo baxaysayna waa ku jiraa, sooma? Marka la yidhi bacda alcasri xataa taqrub, markii ay dhicista u dhowaatay weli aanay dhicinna waa ku jiraa. Marka labadii waktiya kale labadaasay hoos gelayaan, bacda subxiga iyo bacda alcasr. Laakiin ishkaal baa lagu soo arooriyey, waxaa la yidhi bacda subxi iyo bacda alcasrigu qeyd bay wataana in salaaddii casr la tukado, salaaddii subxi la tukado. Laakiin markay soo baxaysa weli aanay kor u kicin iyo markay dhicis u dhowaatay weli aanay qarsoomin, iyaga qeydkaasi shardi uma aha. Ama tuka salaadii casar ama ha tukan, mar hadday qoraxdu dhicitaan marti u noqoto oo ay casaato, salaad laguma ogola, dee wixii laga soo reebay mooyaane. Qoraxdu markay soo muuqatay weli aanay kor u kicinna salaad laguma ogola, subax tuka ama ha tukan. Marka labadan wakti ee bacda subxi iyo bacda alcasr ficlu salaa bay ku qeydan yihin. Labada wakti ee ah cinda tuluuci shams iyo cinda guruubihana ficlu salaa kuma qeydna. Marka shantaba in la sheego ayaa fiicnayd, maadaama farqigaas uu udhexeeyo. Waayo, ilaa lisababin buu ihi, sabab awgeed in loo tukanayo mooyaane. Sababtuna ay noqoto sabab ka horeysa salaada ama muqaarin oo ku laran. Sababta ka horeysa waa salaat ljanaaza oo kale iyo sajid tilaawi, sujuudu shukri. Sababta muqaarinkiina waa kusuufkii iyo istisqaagii oo kale iyo. Laakiin sababta mutaakhirkaa ma banaynayso in waktiyadan salaadii sababta lahayd la tukado. Sababta xaggee laga keenay? Waxaynu aragnay axaadiid waktiyadan salaad banaynaysa ama amraysaba. Axaadiida waxaa jamciye ee kulmiyaana waa in dhammaanteedba sabab lagu sheegay, maanaa sabab salaada waktigaa loo ogolaaday. Walihada baa dawaat lasbaab laga soo reebay diidmada la diiday waktiyadan in la tukado. Kafaa'itatun waa sidaa salaad ka tagtay, hadday doonayso sunnaba ha noqotay. Nabigu wuxu uhi: man nasiya salaatan aw naama canha fakafaaratu an yusaliyaha ida dakaraha. Waktigu xusuusto, waktigu doonaya baa noqday. Nabiguna alayh isalaatu salaam labadii ragcadood duhur ka dambeeyey markii laga mashquuliyey casar kadib buu tukaday, markuu casar tukaday kadib buu tukaday. Marka faa'itadu faralna waa noqon kartaa, sunnana waa noqon kartaa. Wa kusuufin weeye, sida waxa weeyaan sababtu waa qorax madoobaad oo kale. Samada bartankeeda iyadoo taagan qoraxdii ayay madoobaatay, salaatulkusuufki waa la tukanaya. Wa taxiyatin weeye, sida taxiyat lmasjidka oo kale, oo dee labada xadiid waa mutacaaridaan: ida dakhala axadukum lmasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn, iyo laa salaata tusaale ahaan bacda alcasri xataa taqrub ashams, waa iska hor imanayaan. Wa kulu minhuma acamu min alaakhari min wajhin wa akhasu minhu min wajhin. Mid waloo labada xadiid ka midii ka kale dhinac buu uga caamsay, dhinacana uga khaasaysay. Marka la iskuma khasisi karo. Maxaa markaa la yeelaya? Tarjiix baa loo dhaqaaqaya, keebaa xoog badan baa la eegaya. Mid wuxuu caam ka yahay xagga salaada, midna wuxuu caam ka yahay, caam ku yahay waktiga. Marka caamkuna waa laba nooc: caam maxfuuda, wax takhsiisi aanu gelin, wax laga reebay oo xukunkiisa la khilaafsiiye aanu jirin, Iyo caam makhsuusa oo takhsiis u galay. Marka caamka maxfuudka baa ka xoog badan caamka waxa weyaan makhsuuska ah takhsiiska u galay. Hadday labadaas iska hor yimaadaana caamka maxfuudka baa la hormariya. Cumuumka xadiidka waktigaas salaadoo dhan diidaya, salaadoo dhan caam ku ah, takhsiis baa galo, salaadaha laga soo reebay saa aynu arkayn. Lakiin cumuumka xadiidka xagga waktiga caamka ku ah, wakti kastoo masaajid la galo inaan la fadhiisan sheegaya ilaa la tukado, takhsiis ma gelin, fa huwa arjaxu, isaga ayaa xoog badan. Wa sajdati shukrin iyo sujuudu shukr, wailaa fi xarami Makata, iyo salaad xaramka Maka lagu tukanaya mooyaane, cala saxiix. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah ala nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.